4.5 hadda ka hor baan waagi xilka aan wareejinayaan Madaxweyne Sheekh Shariif waxaan ku yidhi, waxaan soo jeedinayaa ciidanka Soomaaliyeed in 4.5 laga daayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi duruuf baa nagu kaliftay. Hadda duruufta waa laga baxa. Anigu marka waxaan qabaa ciidamada Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed haddii la qoraayo, inta aan u baahanahay Kismaayo waa imaanayaa, in baan ka qaadanaya, Garowana waa ka soo qaadanaya, Boosaasona waa ka soo qaadanaya, Garbahaarey iyo Baydhabo iyo Bakoolna waa ka soo qaadanaya, Beledweyne iyo Galgaduud iyo Mudugna waa ka soo qaadanaya. Marka intaa isu keeno oon isku xidho ku ururiyo oo mid walba ayrkoo qarash badan igama baxahaye ee aan diyaaradda soo saarto 15 qof iyo 20 gobol walba waxaan ka keenay, waxa weye isku dhaf bay noqonayaan. 4.5 ma aha, degmooyinkana waa ka soo wada qoray, isku qabiilna ma aha. Meeshii bayna isku imaanaysaa, ogow, meeshii bay imaanaysaa. Waxaan oo la shaacinayo oo sharafta laga dilaayo halkii bay imaanaysaa. Qoys kastoo Soomaali ah wuu ka dhex muuqanaya marka qoys kastoo Soomaali ah, maxaa yeelay degmooyinka waana la wada degan yahay, waana lagu kala badan yahay. Qaabkaa markii loo soo qoro oo degmadii aan baabuur ku keensan karana aan baabuur ku keensado, tii kalena aan diyaarad ku soo saarto, oo dhallinyarada Soomaaliyeed intaan dejiyo aan idhahda waxaan u baahanahay dhallinyaro ka baxday jaamacadda ama waxaan u baahanahay dhallinyaro ka baxday dugsiyada sare, meel heblo 50 baan uga baahanahay, waa la helayaa. Waxaana qabaa awooddaas dowladda inay isku taxluujiso, wayna awooddaa. Waa qabaa in 50 qof oo lagu soo qaaday diyaarad ama Boosaaso looga soo qaaday ama Bakool looga soo qaaday inayn culays weyn ku ahayn, waa qabaa. Askarigu horta wuxuu sharaf ku leeyahay inuu xero ku jiro, in xeradaas uu hubkiisa yaallo. Wuxuu sharaf ku leeyahay xerada inuu miis ku leeyahay. Wuxuu sharaf ku leeyahay in sarkaalka xukumo uu kontaroolayo. Waxaa jirta arrin odhanayso oo militarigu uu leeyahay ama caalamkao dhan laga isticmaalo oo la yidhaahdo awooddu haddaysan control lahayn wanaag ma samayso. Maxaa yeeley awood haddaad samayso oo aadan kontaroolin wax wanaaga ma keenayso. Kufsi baa imaanayo, mobile la qaataa imaanayso, isbaaro la dhigtaa imaanayso. Laakiin awooddu waxay macno ku leedahay oo keliya in awooddu ay xakamaysan tahay, marka loo baahdana aad ka soo saarta meesha. Marka haddii marka ciidanku wuxuu sharaf ku leeyahay inuu xero ku sugan yahay, inuu hubkiisa haysto, inuu la fayliyo, in saraakiishiisa hortaagan tahay, inuu miiskiisa leeyahay, mushaarkiisa in meesha loogu geeyo, fasaxa ninka ah inuu warqad wato, inuu teesare leeyahay, teesare meesha markii ama meel ama lay qabto ama wax meel nabadgelya darre ka dhacdo inuu la soo baxo uu leeyahay anigu waxaan nahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, anigu waxaan nahay askari booliska Soomaaliyeed ka mid ah, anigu waxaan nahay askari nabad sugidda Soomaaliyeed ka mid ah, anigu waxaan nahay askari asluubta ah. Qof kaste ama ciidan kasta wuxuu leeyahay aqoonsi teesare ah oo la yaqaano. Marka haddii marka awooddii aysan control lahayn, haddii awooddii aysan miis lahayn, haddii awooddii ayna fayl lahayn, haddii awooddii ayna teesra lahayn, haddii awooddii ayna fasax lahayn, oo markaan rabana iska taga, markaan rabana aan iska imaado, noloshiina mid xakamaysan oo meelaan uga hagaaga aysan jirin, way imaan kartaa waxyaalahaas maaragtay ummadda Soomaaliyeed gefka ku ah way imaan kartaa. Qofku waa samayn karaa.